Hakuul Maxamed Muuse oo ku magac dheer Heykal, oo ka mid ahaa shakhsiyaadka baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena horey u ahayd xaaskiisa Boqoradda Isteelka, oo ka mid ah iyadana gabdhaha caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u haystaa qoraal oo kusoo qoray barta uu ku leeyahay Snapchatka. Wiilkan ayaa si qiiro leh uga hadlay arrimo baraha bulshada la wareejinayay muddooyinkii ugu dambeeyey oo asiga laftiisa ku saabsan iyo sidoo kale arrinta Boqoradda Isteelka. Ninkan ayaa bannaanka soo dhigay wax walba oo ku saabsan kala taga isaga iyo Boqoradda Isteelka, kuwaasoo ahaa lamaanayaal baraha bulshada caanka ah, dadkana ay aad u tixgeliyaan. Heykal oo ka soo jeeda maamulka Somaliland ayaa ah wiil baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan TikToka, isagoona halkaasi muddo aad u dheer oo baraha bulshada caanka ahaa, halkaasina kusoo bandhigi jiray muuqaalo aad dadka u cajabgeliya. Balse waxay barta TikToka iska barteen gabadha lagu magacaabo Boqoradda Isteelka, taasoo iyada ka mid ahayd dhalinyarada isticmaala baraha bulshada, waqtigaasna caan ka ahayd baraha bulshada. Waxayna wiilkan muddo kooban ay isyaqaaniin uu xiriir u soo bandhigtay, halkaasina ay kana hanqaadeen guurkooda. Waqti ayay isla noolaayeen, balse waxaa halkaasi kusoo gabagaboobay xiriirkooda. Heykal ayaana si qiiro leh oo murugo ku dheehan tahay oo qalbigiisa erey ka soo baxay oo ku soo qoray barta uu ku leeyahay Snapchatka ayuu ku sheegay waxyaabo badan. Qoraalka ayuu ku yidhi: "Dadku mararka qaar waxay arkaan wax aan jirin, waxayna kugu tilmaamaan xumaan aadan lahayn, laakiin anigu waxaan doortay inaan qalbigeyga ilaaliyo, inaan ku noolaado daacadnimo iyo nabad. Ma aha in aan isdifaaco mar walba, maxaa yeelay runta iyo wanaagga waxay leeyihiin awood uu wakhtiga soo bandhigo. Haddii dadku ku moodeen qof xun, ha ka welwelin, noloshu waa safar. Dadka dhabtii ku garanaya ayaa mar dambe kaa heli doona. Ilaahayna waa kan ugu weyn ee garanaya waxa kugu jira qalbigaaga." Qoraalkan oo ahaa mid qalbi taabad ah, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa isticmaala baraha bulshada, ay siyaabo kala duwan uga falcelinayaan, ayaa waxaa soo qoray Haykal, kaasoo horey ay u kala tageen Boqoradda Isteelka. Sida muddooyinkii ugu dambeeyeen baraha bulshada aad loo wareejinayay shakhsiyaadkaasi la sheegay inay sabab ahaayeen inay kala tagaan dad baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo si hoose ah arrimahaasi dadkaasi u kala dilay. Muddooyinkii ugu dambeeyey Heykal ayaa ku sugnaa dalka Kenya, iyadoona halkaasi ay ku sugan tahay Boqoradda Isteelka oo ahayd xaaskii hore ee wiilkan lagu magacaabo Hakuul Maxamed, sidoo kalena ku magac dheer Heykal. Boqoradda Isteelka iyo Heykal ayaa ahaa kuwo aad looga jecel yahay baraha bulshada, iyagoona halkaasi ku lahaa taageero aad u xooggan. Balse muddo ayay wada jireen oo ay qoys ahaayeen, balse wakhtigooda ayaana halkaasi ku ekaa, iyadoona riyooyinkii ay lahaayeen ay ka burbureen. Labadaani shakhsi ayaa la ogyahay inay iska barteen baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, halkaasoo ay kusoo baahin jireen muuqaalo gaagaaban oo ay ugu talagaleen taageerayaashooda. Halkaasi marka ay iska barteen waxa ay wada jireen wakhti kooban, balse iyagoona halkaasi isugu bandhigtay xiriir jecel. Markaasi dambena waxa ay ka mardhaliyeen xiriirkooda, kaasoo ay u bedeleen guur, waxaana waqti badan ay wada noolaayeen lamaanayaashan, kuwaasoo aad loogu faraxsanaa dadka isticmaala baraha bulshada, sidoo kalena halkaasi ku joogay ixtiraam aad u xooggan, iyagoona dad halkaasi badan ku kasbaday. Balse xiriirkoodii jecel ayaa ahaa kuwo inta badan ku dhisan ixtiraam. Balse markii dambe waxaa aad baraha bulshada ugu soo shaacbaxay kala taga Boqoradda Isteelka, kaasoo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa taageeradu ah, ay rumaysan waayeen, iyadoo muddo bilooyina arrintaasi laga daba socday, sidoo kalena xaqiijinteeda. Balse markii dambe ayay iska caddaatay in Boqoraddii Isteelka iyo sidoo kale Haykal ay kala dhammaadeen, sidoo kalena ay ka dambeeyeen burburka xiriirkooda ama guurkooda dad social media ku jira, kuwaasoo inta badan aan jecleen inay wada jiraan dadka inta badan nolosha qurux badan ku wada jira. Hakuul Maxamed Muuse oo ku magac dheer Heykal, oo ka mid ahaa shakhsiyaadka baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena horey u ahayd xaaskiisa Boqoradda Isteelka, oo ka mid ah iyadana gabdhaha caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u haystaa qoraal oo kusoo qoray barta uu ku leeyahay Snapchatka. Wiilkan ayaa si qiiro leh uga hadlay arrimo baraha bulshada la wareejinayay muddooyinkii ugu dambeeyey oo asiga laftiisa ku saabsan iyo sidoo kale arrinta Boqoradda Isteelka. Ninkan ayaa bannaanka soo dhigay wax walba oo ku saabsan kala taga isaga iyo Boqoradda Isteelka, kuwaasoo ahaa lamaanayaal baraha bulshada caanka ah, dadkana ay aad u tixgeliyaan.
Haykal oo ka soo jeeda maamulka Somaliland ayaa ah wiil baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan TikToka, isagoona halkaasi muddo aad u dheer oo baraha bulshada caanka ahaa, halkaasina kusoo bandhigi jiray muuqaalo aad dadka u cajabgeliya. Balse waxay barta TikToka iska barteen gabadha lagu magacaabo Boqoradda Isteelka, taasoo iyada ka mid ahayd dhalinyarada isticmaala baraha bulshada, waqtigaasna caan ka ahayd baraha bulshada. Waxayna wiilkan muddo kooban ay isyaqaaniin uu xiriir u soo bandhigtay, halkaasina ay kana hanqaadeen guurkooda. Waqti ayay isla noolaayeen, balse waxaa halkaasi kusoo gabagaboobay xiriirkooda. Haykal ayaana si qiiro leh oo murugo ku dheehan tahay oo qalbigiisa erey ka soo baxay oo ku soo qoray barta uu ku leeyahay Snapchatka ayuu ku sheegay waxyaabo badan. Qoraalka ayuu ku yidhi: "Dadku mararka qaar waxay arkaan wax aan jirin, waxayna kugu tilmaamaan xumaan aadan lahayn, laakiin anigu waxaan doortay inaan qalbigeyga ilaaliyo, inaan ku noolaado daacadnimo iyo nabad. Ma aha in aan isdifaaco mar walba, maxaa yeelay runta iyo wanaagga waxay leeyihiin awood uu wakhtiga soo bandhigo. Haddii dadku ku moodeen qof xun, ha ka welwelin, noloshu waa safar. Dadka dhabtii ku garanaya ayaa mar dambe kaa heli doona. Ilaahayna waa kan ugu weyn ee garanaya waxa kugu jira qalbigaaga." Qoraalkan oo ahaa mid qalbitaabad ah, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa isticmaala baraha bulshada, ay siyaabo kala duwan uga falcelinayaan, ayaa waxaa soo qoray Haykal, kaasoo horey ay u kala tageen Boqoradda Isteelka. Sida muddooyinkii ugu dambeeyeen baraha bulshada aad loo wareejinayey shakhsiyaadkaasi la sheegay inay sabab ahaayeen inay kala tagaan dad baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo si hoose ah arrimahaasi dadkaasi u kala dilay. Muddooyinkii ugu dambeeyey Haykal ayaa ku sugnaa dalka Kenya, iyadoona halkaasi ay ku sugan tahay Boqoradda Isteelka oo ahayd xaaskii hore ee wiilkan lagu magacaabo Hakuul Maxamed, sidoo kalena ku magac dheer Haykal. Boqoradda Isteelka iyo Haykal ayaa ahaa kuwo aad looga jecel yahay baraha bulshada, iyagoona halkaasi ku lahaa taageero aad u xooggan. Balse muddo ayay wada jireen oo ay qoys ahaayeen, balse wakhtigooda ayaana halkaasi ku ekaa, iyadoona riyooyinkii ay lahaayeen ay ka burbureen. Labadan shakhsi ayaa la ogyahay inay iska barteen baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, halkaasoo ay kusoo baahin jireen muuqaalo gaagaaban oo ay ugu talagaleen taageerayaashooda. Halkaasi marka ay iska barteen waxa ay wada jireen wakhti kooban, balse iyagoona halkaasi isugu bandhigtay xiriir jecel. Markaasi dambena waxa ay ka mardhaliyeen xiriirkooda, kaasoo ay u bedeleen guur, waxaana waqti badan ay wada noolaayeen lamaanayaashan, kuwaasoo aad loogu faraxsanaa dadka isticmaala baraha bulshada, sidoo kalena halkaasi ku joogay ixtiraam aad u xooggan, iyagoona dad halkaasi badan ku kasbaday. Balse xiriirkoodii jecel ayaa ahaa kuwo inta badan ku dhisan ixtiraam. Balse markii dambe waxaa aad baraha bulshada ugu soo shaacbaxay kala taga Boqoradda Isteelka, kaasoo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa taageeradu ah, ay rumaysan waayeen, iyadoo muddo bilooyina arrintaasi laga daba socday, sidoo kalena xaqiijinteeda. Balse markii dambe ayay iska caddaatay in Boqoraddii Isteelka iyo sidoo kale Haykal ay kala dhammaadeen, sidoo kalena ay ka dambeeyeen burburka xiriirkooda ama guurkooda dad social media ku jira, kuwaasoo inta badan aan jecleen inay wada jiraan dadka inta badan nolosha qurux badan ku wada jira.